Shirkado kale iyo dowlado kale u shaqeeya. Dadka Habar Jecle intiisa badan waxay u arkaan Buur Madow iyo waxaan isdaba yaacaya. Maalintuu Xamar joogay sawirkuu lahaa unbuu Cirana dadkan ugu arkaan. Sidii markuu Xamar taagnaa ee halkaa inaga soo maagayay, tii mid la mida unbay maanta u arkaan Turkiis inuu Xamar taagan yahay. Waa laba same sheet sawir ah weeyaan. Sawiradan beenta ah uu jilaya iyo baabuurtan technikada ee la kaxeeyena Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay isku ogyihiin. Haddaad runta doonayso oo huwan halkay ugu xoog weyn tahay waxa weeyaan huwanta dee rasmiga ah ee meesha haysataa waa Jaamac Siyaad. Waxaan kale rikaatay ku haystaan, rikaatada ay ku haystaanna waa guutada toddobaad, oo waxay yidhahdaan Dhulbaanta hadday dhaan la xisaabtamaan Jaamac Siyaad, waxay odhanayaan Mahad Cambaashaan soo daynaynaa. Waa sababta aastay qoladii Puntland doonaysay. Waxay ku gagabanayaan rikaatada Jaamac Siyaad ee ay kusii dhuumanayaan ciidankan og jooga ay isku difaacayaan baa keentay inaan lala xisaabtamin Jaamac Siyaad oo siday doonaan yeelaan, Jabuuti aadaan oo cadow arkaan oo Puntland lagu xumeynayo, dastuur la keeno oo laga hadli waayo. Markaa sidaa daraaddeed Ismaaciil ninka la yidhaahdo iyo Firdhiye iyo Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo Cabdiraxmaan Ciro
Anaan Maxamed Barne Jacmaan ana su-aal weydiinaya.
Toos isugu xidhan yihiin.
Waa sax wallahi, caawa si wanaagsan baan wax noogu faahfaahisay, Maxamedow.
Maxamed, waad mahadsan tahay walaal, way isu ka yara qabeen.
Najaxay caawa, najaxay hadalka khudbadda uu Cabdiraxmaan Cira ka jeediyey ee uu isku dhabar jebiyey ee uu yidhi maxay adeeg talwadaagna ha la taageero, ee barwaaqana ha la taageero, kaana ha la taageero, ee Saylicina isla sawirnaa. Sidaad u aragtaa? Maxaa kaaga baxay?
Horta inaad waad mahadsan tahay.
Soo dhow qurux. Loogada waad noo samayn, soo maaha?
Waan isku dayay inaad rabto, waxaan hayaa maba aqan anigu loogada Hilaaca noocay tahay.
Anaa kuu soo diray hay.
Aan raadiyo iyo lambariskooda. Waan garanaya Kulmiye codka madaxweynaha inuu laba yahay iyo lambartana inuu xisbiga yahay, laakiin qolooyinka kale lambaradooda.
Waxaad kasoo raadis, anaa kuu soo diray, haye, ku soco.
In hortaan waan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya Somaliland darkaanka jooga, weliba Kulmiye u badan. In horta anigu waan yaabay maanta o dhan, waan fajacsanaa markii uu anigii kaa yaraa tegay qolkaaga ka degay meelaha ay waayaan saarna, waan iska baxay, laakiin caawa waan yaabay oo Facebook aad baan soo yaabay. Yani waxaan is idhi waxay kutusaysaa qarankii nagu soo duulay in waxaanu inay yihiin shabakada isku xidhan. Caawa waan xaqiiqsaday. Waxaan arkay ninkii maalqabeenka ahaa ee wall limit lahaa, waan ka tegey. Waxaan arkay odaygii oo laga soo hadliyey, waan ka tegey. Waxaan u imi Gaboosoo hadlaya, ya waan ka tegey. Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisii baan sii dhegeysan, laakiin markuu Saylici hadlayay iyo wuxuu ku yidhi baan hadalkiina waa idinka waan maqlaya. Markaan arkay ninkii dhammaaya 14-ka sano inoo madaxweyne ku-xigeenka ahaa, weliba mashruucii ugu weynaa isagu gacanta ku hayay, oo yidhi in dee dhaartiina dhaariyo waan iska dhaarsanay nuune, ninkan wax walba wuu diiday. Yacni caawa fajac baa igu dhacay. Marka Cabdiraxmaan maan sii dhegeysan. Markuu halkaa mariyay barwaaqa ha la taageero, isbedelka ha lasoo raaco, Cabdiraxmaan ha loo codeeyo, halkaa markuu ku gabagabeeyey baan dhaafay. Marka Cabdiraxmaan maan dhegeysan, laakiin idinkaan idinka maqlaya hadda. Dee in adeer guuldarradu waa caddaan. Haddaad u fiirsataan, waxa la yidhi dad munaafaqshada muhiima baa ku
Inantaay inaad na jecay aan kaa dhex gale, ma xasuusataa markaynu MOU-ga iyo Muuse iyo ay wada saxeexeen waxa soo baxay cadowyo aynaan ogeyn xitaa, soo ma ogid? Ayaa godadka ka soo baxay, qaar aynaan ogeyn, kuwa aynan walaalmoodaynin, kuwa ina dhex jooga. Iminkana waxa la arkay quustii u dambeysay baa la maraya, nin waliba taako ka hor tuur buu isleeyahay dhagaxa hor.
Ayuda ha dhamaysato.
Waan ogahay inaadir Maxamedow, waxay ku tusaysaa in wadanka lagu soo duulay. Inaa Siciid baad arkaysaa wuxuu shaqaynaya, Siciid uu shaqaynaya Somaliland, wuxuu duminaya waa odaygan Geele. Kii kaleynu arkayna wall limit oo intuu dembi ka galay weliba isagu ashkateeyey weliba banki dhexe Somaliland mooyane. Arrinta xitaa ogtiin idinku. Waxyaabo badan baa jira, weliba isaga haddana Muuse eed saaraya. Marka waxaad arkaysaa walaal dalkan in lagu soo duulay. Ilaahay baana fashilinaya. Ilaahayna isaga oo qofka daacadda iyo qofka walaal mujrimka waa mujrimiin. Hadday noqoto intaa maanta hadlaysa iyo inta ku bahowday xisbiga Wadan iyo odayga wataaba, Ilaahay baa calankan iyo dalkan ilaashanaya. Ilaahay wuxuu ku kiciyey junuud. Junuuddaas waxay noqotay taageerayaashii Kulmiye oo wax kuri Somaliland dacalku dacal to dacal xarkaha furtay. Taas waa ta maanta adhaxda ka jabisay, aanay kasoo kici karayn nimankaasu. Marka way istoogteen intaa hadhina caawa, intii hadhina ka caawa istoogtay.
Caawana caawa wuxuu yidhi Horseed haloo Horseedii uu ka tegay caawa yaka iyo maxayda Hillaac Sayilciyo ay reer Boorma necbiyaanna maxayda wuu soo kaxaystay. Markaa haye, ku soco.
Antaa
Anigu waxaan arkayaa inagu inaadeer maalin kasta iyagu istoogtaan oo iyagu isdhabar jabiyaan, inaga guul bay noo tahay haddaynu nahay reer Kulmiye. Daacadda ayaa soo hadhaysa. Waxaynu ognahay madaxweynahan inuu dalkan iyo dadkan nin daacada u yahay. Waxay 7da sano ku dilayeenna ay tahay hunguri iyo hantida ummadda. Maantana tuu uunbay isu wada urursadeen oo ilaa saaqidiintii uu sheegay Musabeexi waa runa, kun saaqidaa ku jiran aqoonba lahayn nimankan meesha yaacaya. Ay doon waxay u tartamayaan maantana odaygan hurdo. Waxay doonayaan sidii dalkan iyo dadkan inta loo baabi'iyo gacanta in cadow gacanta loo geliyo. Ilaahay naga qabto. Guul baan noo rajaynayaa Kulmiye. Inaga guushi wax dhabarjabkii ku dhacaba waa guusheena, waana lagu kala hadhayaa Kulmiye.
Ma caawa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu horta runtii anuguna jecey in badan badan baan anugu xisbigaa Wadana eegayay. Caawa habeen uu istoogtay, habeen uu ka daray ma jirto. Hadduu odhan lahaa caawa, innaga waxay nagu ahaan lahayd gilgilgil bay nagu ahaan lahayd. Hadduu caawa odhan lahaa Horseed, Hillaa, dhammaan ururadoo dhan aniga way ii siman yihiin ee waxaan rabaa in loo codeeyo isbedelka. Laakiin markuu yidhi inagu
Totalow niyow, adiguna wax ma fahantin. Ha inagu xasuusinin, ninkana wuu iska odhanaya wallaahi, imikuu iska odhanaya, ha inagu xasuusinin.
Midda kale Midda kale may sidaaba ma haba wareedhe maydaan arag waxyaabaha ka dhacaya.
Waryaa, DB wala uu kasoo horjeeday, waa kii usoo qada tegay, yidhi way wanaagsan tahay. Imika berituu odhanayaa, berituu iska odhanayaa waan kuwaana waan rabaaba.
Waxyaabo badan buu kasoo horjeeda. Total boyo wax fahante.
Ay odhan maayo waaye, odhan maayo. Haddaba caawa horta caawa dhabarjab buu isku sameeyey. Caawa hadduu kaah iyo maxeede iyo urur iyo barwaaqo aan weligay arag meel ay ka hadlayso, wallahi anaa inta aan maan furin TV-ga iyo maxeede Talwadaag intaba saddexdaba waa saddex familia. Waa isaga maxeede isagoo nin Garxajisa, Talwadaag oo Cidagala oo nin Garxajisa, Barwaaqo oo kan kiise halkaa nacaska halkaa wax qorqoraya dumarka la meega la qaata. Saddexdu waa Garxajis. Haddaa Cabdiraxmaan caawa weliba wuxuu u yeedhay, hadday weliba wuxuu u yeedhay Saylicigii maxay reer Boorama adduunka ku dhecbaayeen ee odhan jiray maqasku jaraa, ee odhan jiray maxay ahayd lacagtaydii isagaa cunay, GBR kii loogu talagalay wadooyinka magaalooyinka lagu maalgeliyey isagaa gacanta ku haya, haddii kale wuxuu odhan jiray waan ka tegayaa meesha. Taasna wuu u yeedhay. Aniga caawa Najax iyo maxay ahayd Muuna iyo maxay ahayd Dhiibjayo caawa guulbayt wax aliga ay soo kiciyo wax kale maaha. Guushaa markaan arkay baan qolka furay. Marka innaga laakiin waxaa nala gudboon
Aniguna wanaga kusoo galay, ku soco.
Innaga waxaa nala gudboon in inagu aynu ahaano dad wararka la socda, dad caawa ka hadli doona maxay markaan loogadaa soo sameeyo sidaan beri ilaa caawa ilaa galabta aynu usoo saari lahayn maxay ahaydeen ururkeen ee saddexdee naax ee urur ay isgarab qabsan lahaayeen, ay isgarab istaagi lahaayeen. Reer Warseedna hadda qolbay furteen caawa, imika media way ku haystaan. Imika Kaysa Show waa kaa, waa nin waalan, lacagtiisa uu shaqaysto taxi buu dhex seexda. Waa saaxiibka, waa in adeerkay. Waxaan kula teliyay maalin waniyo gurigan tagsigan aad dhex seexanayso waa ceeb, dad baa ku raacaya, adeekaa dhex seexan, qol yar iska karayso. Imika qol buu karaysta, way igu aqbal isagu. Laakiin imika muxuu aniga igu haystaa? Wuxuu igu haystaa in adeerkay Kaysi tootalo Kulmiyaa too waxaa tahay nin reerkaas. War imika inta halkaa saaro, wallahi baana aqoon Kaysow inaad ee in adeer Kaysow, adigu hadduu qabiil ku qaaday, aniga qabiil muu qaadin. Qarankaaga u shaqe. Haddaad Cabdiraxmaan taageerso taageer, haddaad dadka cayda ka daawo oo hablahan meega aad u qaadanayso aad qolalkooda ku caayso, Kaysow ka daa. Intaasna ninkaa Kaysa halkaa fadhiya iga ahayd bogsoota baladeeg, Ilaahay baa wax dile. Markaa ku socda arrinteena aan caawa wadwadno dhabarjabka Cabdiraxmaan Ciro caawa ku dhacay xisbiga Horseeda. Waad aragtaa caawa dee siduu hadlay Cabdiraxmaan, muxuu ahaa Ciro ku soco.
Aniga horta Horseed baa ka socdaa mogti n de Kulmiye weyna waan ahay mogti, laakiin waxa wanaagsan horta madaxweynehen waa madaxweynehen, mogti. Total boyo, madaxweynehi waa madaxweynihii, laakiin mid baa idii sheegaya inaad taladii nololeed ma garanaya inaad ma khadka iga yar gogo'aya horta ma la maqlaya?
Uu kaa yargoga way wareegaysaa abtaa ee waa lagu maqlaya, ku soco.
Way ma la maqlaya? Si wanaagsan ma la maqlaya?
Kaa wareegaya, dhaadhaco soo laabo.
Caadiye.
Hadda waa kee, ku soco. Way war balkaada intaa dhaadhacda DJ oo soo laabo.
Ayay. Imika ma la maqlayaa?
Hadda waa lagu maqlaa.
Totalow, totalow, odayga wixii odayga kii dhegta wax ugu sheegi jiray waxyaabaha uu ka ilaawo, adigu aynugu xasuusin mataqaana. Odaygii dhegta wax u saari jiray wuxuu ka ilaawo ka
Waa reer imika ma lay maqlaya? Maxamed Yuusuf ow, intaasaan doonayay in lay maqlayo baan doonayay.
Ha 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 ha.
Abti, baa lay maqlayaa?
Ha dee.
Horta waxa weeyaan, horta dhibaatada meesha taallaa ceeb maaha. Waxa weeyaan marka Kulmiye iyo ciddii iyo jamaabuurtiisa uu kaxaysanayo, jamaabuur bay isku nahay moogta. Ciddaa doonto noqo, laakiin waxa ugu qurux badan inaad sida ugu quruxda badan aad magaranaysaay aad doorashada u gasho, aad ilaashato dadkaaga, aad hadal wanaagsan ku hadasho. Halkaasaan soo galnaa, ma caytano, cid kale ma doonano, laakiin waynu falaqaynaa. Weliba faalin ka hadla meeg mayn qaadana moogta, weli meeg maynaan ku qaadan halkaa. Waxa ugu qurux badan waa reedhe Somaliland Muuse Awdara. Marka taa laga yimaado, ta labaad waxa weeyaan cidduu wato ayuun baan raacaynaa. Taa hadday noqotay maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo magaranaysaayey sheekooyinka uu keenay, aad wax loola yaaba wahayd, aad iyo aad iyo aad. Waan soo arkay, waan soo dhegeystay, wax lala yaabay yahay. Marka taa laga yimaado, abtow, waxa weeyaan inaad dee Kulmiye meel kale war waa Kulmiye, waa Kulmiye, anu ma garanaye wala maqlayo horta. Waa total bayo mid baa kuu sheegayay. Waxa weeyaan war waddankeena ilaashanna. Inantaasi waxay noo soo samayn doontaa insha Allah, saas sheegtay, xidigaha iyo magaranaysaa meelaha halkaasaynu kusoo bandhigi doonaa aroorta iyo maalin kaleba. Si aan isku raacsannahay Horseed iyo
Soo jeedino maya, waa taa loogadii laac, waa ta bas hadda ku intaa soo qabtaa, screenshot ku qaatay kuwiina soo taaga bal.
Marka waxa weeyaan saasaan samayn doonaa.
Weyntaa soo taagaysa.
Waxa weeyaan War dadku ha is taageeraan.
Katarina waa tani.
Xisbi kasta ama urur kasta dad badan baa meesha u jooga. Ha is ilaashadaan, ha is ilaaliyaan, dusha ha iska eegtaan. Wixii ah waa kan miyaad doonaysaa inaad u codayso Kulmiye? Kulmiye waa kana, ku dhufo. Yaad doonaysaa in labaad Horseed ku dhufo, Hilaac ku dhufo. Ma fahmaysaa?
Wareedhe doctoorkow, ishiisa kuma jirto doorashada, ishiisa laska qaadi maayo horta.
Ha, isha saddexda magaalo, afarta magaalo ugu waaweyn baa la iska qaaday.
Waxba lama dhici karo wixii Xabiibi ay soo borogaraamiyeen iyo saasay ku dhamaatay.
Waay. Xigmaawiyow soo dhow. Xigmaawiyo ma joogtaa? Xigmaawi soo dhow. Raggii tekalatan wareedha Xigmaawi, caawa ninkii Cabdiraxmaan Ciro daw istoogtay kotala wadaag iyo wuxuu yidhi iyo maxayda kaah iyo maxayda hala taageera iyo barwaaqo.
Waan maqlayo ururada xushaan urur waxbuu tiriyey.
Bal warkaysii dee, ilaa adaa dhegeystay, anu intaasaan dhegeystay. Maxaa?
Waan ku dhigay, waan quracanayaa, waan ku dhegeysanaya, waan qurcanaya, quraca faraha kula jiraa.
Beer baa dalbatay.
Waxaa qurcanaya.
Allah Hargeysa, alla ilaa Hargeysana jexayna geemar goor Hargeysanayo inaan tagaan rabanayo beritoole.
Hargeysa waa total, weli Hargeysa sidii weli baan tegin miyaa?
Ma waan tegey, maalin weyd baan ka
Waaban yaabay, iyaguna xilligan ay quraacan, iyaguna xilligan soo jeednaa.
Annagana xilliga baan soo jeedaa, saddexdii habeenimo noota. Waay inaad maanta haddii maanta hadalkaa uu yidhi maxay ahayd Cabdiraxmaan Ciro, inaan horta ummadda tusnaa wanaagsan, aynu ummadda u faafino, aynu ummadda u bayaamino la jexay ee kolley.
Midda kale total abti sii daayo.
Oo total bay Total bay.
Hadda sii yara daayo, dadka yara dhegeysidee.
Me waa xilli dambe niyo, xilli dambe weeyaan.
Maya, total bayo waxa ka daran ayagii durbaanay tumanayana way ku faraxsan yihiin, si wacan buu u hadlay, xitaa ma garanayaan dadkan taageeraya. Hal mar baaba yaaba. Uma muuqato.
Uma muuqato.
Ha, qolalkii waxay ka sameynayaan waabay sacabkay u garaacayeen, wax wacan buu sameeyey, maba xitaa is dhegeysanayaan dhibaatada haysata walaalo taageerayaasha iyo xisbiga.
Tiniyada ku jeedsanayaan dee inaadan anu caawa waxaan waa reer wadaniina caawa
Munay Cabdi waan ku salaamaynaade.
Waan ka salaamay xabiibti. Waxay moodayaan maanta.